Dowladda, sidaan wada ognahay, waxay ku dhisan tahay dastuur. Waajibaadka saaran waxa waaye inay ilaaliso xuquuqda dadku ay leeyihiin, amnigii inay sugto, waxbarashadii inay ka shaqayso, midnimada inay ka shaqayso, xuquuqda asaasiga ee la siiyey muwaatinka inay ilaaliso, ah inuu helo hoy u qalma noloshiisa. Meeshii intaasay dhici lahayd, maanta waxaad la socotiin barakicin aan loo meel dayin oo sharciga aad uga fog, oo ujeeddaduna ay tahay lacag in la shaqeeyo bas. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 35-tii sanoo lasoo dhaafay, waxay ku jireen duruuf adag. Waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Maanta waxay ku naaloonayeen inay helaan dowlad ilaalisa xuquuqdooda. Waxaan wada ognahay dowladdu hadday u baahato dhul ay degan yihiin dad shacab ah, waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan taha waa inay cad yihiin. Maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed in lagu fulinayo, isla markaasna degan loo helaa hoy u qalma, lagala qayb qaato inay meel meeshaas sidii ay ku tegi lahaan lagala qayb qaato. Bilcagsi, hadda waxaa laga qaadaa lacag. Kiisaska aad maqlaysiin intooda badan waxay u dhacayaan lacagtaanu waa badan tahay, ma bixi karo, iyo booskaaga nus bixi, lacagna bixi, sidii maamadii halkan ma taqaannaa taagneed ay ka hadlaysay. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin, qaranka waa salfanaysaa. Dadka Soomaalida, maadaama muddo dheer ay dowlad la'aan soo joogeen, dowladdii waa uga faa'iidaysatay jacaylka aan jecelnahay dowladnimada oo aan ka ilaalinayno hadalka oo aan ka dhowrayno wax walba. Waxay keentay dowladdu inay ku dhiirato wax walba inay samayso. Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeyoo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay. Waxay nagu tahay dulumkaas. Haddaan ka aamusno, waxaa dhici karta dowladnimada aan ilaalinayno oo aan u cabsanayno inay dulumka u dunto. Dowladna sideeda cadaalad raadinteeda uma duntee, waxay u duntaa dulumay u duntaa. Marka jacaylkii dowladnimada waa naga batay ilaa aan fiirsanayno 90 jir inta la garaaco, gurigiisa lagala baxo, xabsi lagu xirto, gabdho la qaawiyo, la garaaco, xabsiyo lagu xirto, ilaa aan fiirsanayno aanan ka damqanaynin.